Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee dalka Soomaaliya, oo shir jareed ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa walaac xoogan ka muujiyey cashuuro uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka qaadaan hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho.
Waxaa la socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dekad dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda. Arrin runtii aada iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahdo domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo, oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan, inay qabiilooyinka Soomaaliyeed heshiis la gelayaan. Waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha, bangiyada iyo xisaabaadka xawaaladaha o dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan. Waxaan ognahay in oo xogteeda aan haynaa in ay Shabaab dadkii qaarna handadayaan, qaarnaba dhaqaale hadda ay ku iibsanayaan, oo hay-adihii dowladda dhexdooda awal waxay ahayd inay dadka handadaan ama ay dilaan, hadda waxay kusoo kordhiyeen inay dadka iibsadaan oo ay lacagta ay ka helaan dakhligaas oo dhan ay dadkii ugu fududeeyaan waxa ay rabaan. Waxaa marka shaki weyn ugu dhaliyey waxa dalka ka socdaa. Ma la is og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto oo ay Shabaab dalkii ay ka taliyaan?
Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka shaqaynta xaaladda ammaan ee waddankaasi ay kaga mashquuleen burburinta, buu yidhi, maamul goboleedyada ka jira dalkaasi, oo uu sheegay inay doonayaan inay kaysadaan hogaamiyaal ku shaqeeya amaawiirtooda kala duwan.
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay siyaasiyiin inay la diriirto, baarlamaan inay kala qaybiso, maamul goboleed inay dumiso. Hawshii loo igmaday shacabka Soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, waxaa linkaga baahan yahay indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano oo aan usoo wada jeesano sidii aan tallaab arrintaas uga qaadi lahayn. Hadday dowladdu ama hoggaankeeda suuragal maaha xaflado iyo munaasabado iyo casho sharaf iyo qada sharaf iyo filin inta iga qaad iyo xaggaan maray, cadowgaa mid lagu wajihi kara maaha. Waxaa la socotiin dowladda in muddaa inay ku mashquulsaneed siday u dumi lahayd maamulka Galmudug, siday Ahlu Sunne iyo maamulkii Galmudug ee madaxweyne u kala dhantaali lahayd. Guushaas way gaartay, laakiin maanta waxaa hor yaalla guushii dhismaha inay la timaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.